Xaaladihii dagaaladii shalay ka dhacay Qori Lugud iyo Ceerigaabo, halkee la kala maraya, dhimashada iyo dhaawaca waa intee? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Maxamed Jabuutaawi oo si wanaagsan uga hadlay soo dhaweynta Cabdiqaadir Firdhiye loogu sameeyey magaalada Muqdisho, jawaab kalona siiyey ragga Somaliland ee kasoo jeeda oo xildhibaanada ah ee markaasi diidan arrintaasi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Faysal Cali Waraabe oo inkiray jiritaanka SSC Khaatumo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka ciidamadii soo goostay deegaanka Guumeys soo gaaray, ninka sargaalka ahaa ee kasoo baxsaday Somaliland oo hubka iyo gaadiidka lasoo fakaday, isagana waan kusoo dari doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Waxaan rabaa inaan Captain Serious su-aalo badan kaa weydiiyo. Waxaanu ku hormaraynaa dagaalo kala duwan ayaa ka dhacay Somaliland beryahan kusoo laabtay. Waxay dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Qorluga duleedkeeda iyo maxaa la yidhahdaa dhankan kale Cerigaabo. Haddii aan ku hormarno Qorilugud, shalay ciidamada SSC waxaa isku farasaaray ciidamada Somaliland. Arrintaa marka maxaa soo dedejiyey?
Arrintaa way jirtaa saaxiib. Arrintaas waxaa soo dedejiyey muxuu ahaa beelaha beesha beel kamid a beelaha Isaaq ee waxaweye Habar Jeclo ee Solomadow ee degta muxuu ahaa dhanka Qorilugud ayaa weerar waxay kusoo qaadeen muxuu ahaa duleedka muxuu ahaa deegaanka Kalshaale, gaar ahaan waxa weye Balle Maskax Buqli ayay weerar kusoo qaadeen. Weerarkaasi waxaa difaac iyo waxaweye iska cabin kala hortegay ciidamada maleeshiyaadka beelaha meesha dega iyo sidoo kale muxuu ahaa ciidamada ACC qaar kamid a ayaa weerarkaasi waxaweye ka hortegay, waana la iska caabiyey. Ciidamada weerarka soo qaadayna waxa weeye muxuu ahaa gadaal baa loo celiyay, cashir baana loo dhigay halkaasi. Marka askarin uu kaga dhintay, midna maxbuusana waa laga qabtay. Marka dagaalkan yacni dagaal beeleedyada eriyada aad buu uga socdaa. Weliba waxa weye markasta waxa weye soo gardaroonaya beesha Habar Jeclo oo markasta waxa weerar soo qaadaysa, iyadoo waxa weye isku halaynaysa ciidamada Somaliland oo oog ku sugan, iyadoo isku halaynaysa ayay markasta waxa weye weerar kusoo qaadaan dhankan ACC.
Waa mahadsan tahay Captain Serious. Dagaal kale xalay wuxuu ka dhacay Cerigaabo, waa arkeyna ciidamada Somaliland soo weeraraa la yiri magaalada Cerigaabo. Waxaa ku sugan beelaha Harti, Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa magaalada dadka degan ka mid ah. Marka weerar ay kusoo qaadeen booliiskii iyo magaaladii xabad ka dhacaysan arkeynay. Marka dagaaladaani maxay keenayo? Hadda waxay leeyihiin dhankan hadda Qorilugud dagaalka ka dhacay waxaa soo qaaday Cabdimadoobe ciidamadiisa. Meel kastoo xabad ka dhacday waxay leeyihiin Cabdimadoobena soo weeraray. Marka Cabdimadoobe asagu weerar badana meel walba ma jooga.
Cabdimadoobe horta waxa weye waa nin Somaliland iska dhex aragtay, waa nin aada loo neceb yahay, waa nin lafdhabar u ah halgankan ee ACC ku jirto. Sidaa daraadeed ba waxa weye xabadii dhacday waxa weye labadii qof ee meel isku hardidaba waxay leeyihin Cabdimadoobe baa ka dambeeyay, Cabdimadoobe baa meeshaasaa waxa weye sameeyey, Cabdimadoobe baa meel heble soo weeraray, Cabdimadoobe baa meel heble galay. Waxaasi waa been. Intaasoo weerar hadda maanta socota, kan Caynamo ka socda, kan waxa weye Balli Maskax Buqle lagu soo qaaday, waxaasoo dhan waxa weye Cabdimadoobe kuma jiro. Marka meeshani waxa weye arrintu way isku murugsan tahay, dagaalaha meel kasta ka socda. Waxaan ogeyn muxuu ahaa Ciirgaab lafteeda dagaalo waxay beelaha saqdhexdooda inay ayaamo hore ka socdeen, Ceelaf Weyn dagaalaha ka socday. Marka waxaan oo dhan waxay gogol xad u yihiin gooniyow dagaalka weyn ee waxa weeye mar dhow ka dhici doona, waxa weye oo ka dhici doona ayay gogol xad u yihiin. Haddii aan waxa weye ciidamada labada ah ku kala sugan aan la kala qaadin oo aan oo aysan waxa weye nabadda Muuse Biixi iyo maamulkiisu aysan nabadda qaadanin, dagaalada sidan bay usii socon doonaan.
Dhimashada 17 ayaa la sheegayaa inay ku dhimatay, 20meeye kalkana ka badan ay ku dhaawacmeen. Maxaabiis in la kala qabsado SSC nin maxbuusa ayay soo qabsadeen. Marka maxaa dagaalkaasi laga faa'iiday? 17 qof haddii la dilay, 20 qofna la dhaawacay, soo dagaal aada u qarar maaha?
Waa dagaal aada u qaraar, waxbana lagama faa'iidin. Reerna waxa weeye goofkii uu deganaa ama deegaankii uu deganaa lagama qaadanin, rag unbaa ku dhammaaday. Goonios Soomaalidu waxa weeye waxaad moodaa inay ku jiraan qarnigii waxa weye 19aad bilowgiis inay ku jiraan adduunyada reer Yurub, reer galbeedka meesha ay marayeen. Soomaalidu ma moodidba in waxa weye qarnigii 23aad ay ku jiraan. Marka dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Marka dagaalka waxay ka faa'iideen male, labada dhinacna guulay kala sheeganayaan. Saxaafad madax bannaan oo waxa weye areas goobjoog ka ah oo warka saxda soo tabinaysana ma jirto. Marka dagaaladu sidan bay u socon doonaan ilaa waxa weye wadahadal dhab uu dhex maro maamulka ACC iyo maamulka waxa weye Somaliland. Sidan bay u socon doonaan oo waxa weye si dhaba waxa weye loo wada hadlin, sidan baa waxa weye la iskugu soo duuli doonaa oo labada dhinac ee ciidamada is hor fadhiya, ciidamada is hor fadhiya, ciidan kasta waxa weye beeshiisa ayuu hubaynayaa. Markii beeshiisa lasoo weerarana isagaa dagaalka gala.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Bal wax yar aan horta dadka tusno ninkii kasoo goostay intaan falqeyntiisa u gelin ee SSC Khaatumo kusoo biiray Somaliland, ciidamadii kasoo goostay, hub 10 maalmood ka hor loo qeybiyey ayuu lasoo goostay. Somaliland hub fara badana loo qeybiyey, warkaan ku falqeyn doonaa. Bal marka hore ninkana la daawada soo goostay iyo hubka uu soo qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa taliskii aagga galbeed ee ciidamada qalabka sida ee SSC. Waxaa ku sugan aniga oo taliyaha aagga ah Taliya guutayaashii, taliya ururadii iyo dhammaan saraakiish kale kala duwan oo uu ka mid yahay isna Jenaraal Yuusuf Quuje. Sidoo kale waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo maanta aanu si baaxad leh u soo dhoweynaynaa, annagoo aag ahaana oo u harsan yahay dowladdii dhexe iyo taliskii guud, laba xidigle Mustafe Cali Axmed oo Mustafe Cali Cabdilaahi oo Mustafe Cali Dhakal loo yaqaano, oo ka soo goostay ciidamadii Somaliland ee dagaalka aynu kula jiray, dadkeennana aynu ka xoraynay.
Haddii aan intaas kaga soo laabano Captain Serious, ninkaani dhowr qoray iyo gaari ayuu la yimid.
Sax.
Waxay leeyihiin hubka oo ninkaani haysto oo markaasi lasoo goostay, hadduu doono wuu iibsan karaa.
Sax. Sax.
Afar maxaa la dhahaa dabajeex iyo laba aake iyo gaari Cabdibila, gaari maxaa la saddex aake miya?
Saddex aak ku yidhi, saddex Iyo qori sniper.
Iyo qori sniper.
Sax.
Intaasoo qori hadduu gato, soo uma helayo $150,000 ka badan?
Haa, maanta ninkaasi hadduu gato, waxa weeye qoryahaasi hubka hadduu gato, waa maalin taajir. Meeshu doonu adduunka u dhoofi karaa, xataa Maraykanku u duuli karaa. Yacni marka waxa weye wuxuu sheegayaa ninkan qoryo wada qaali la yimid, afar beekaam, saddex aake iyo qori waxa weeye shotshutara iyo gaari leyla calaabiya. Ninkaasi waa taajir. Xataa saraakiishii goobta joogta waxay u sheegeen oo ay dhaheen hubkaaga waad gadan kartaa, ciidamada waad kula dhex jiri kartaa, haddaad doonto meel baad dhigan kartaa.
Waa sax. Ninkan waxaa kaloo jirto maalmo ka hor inay goosteen rag kale oo kasoo jeeda SSC Khaatumo iyo weliba beelaha Habar Jecle iyo Habar Yonis, kuwaasoo ka baxsaday islamarkaana Buuhoodle iska dhiibay. Ayagana waan soo qaadanay, hadda kor warkeena ugu soo darnay. Goosashadan faraha badan ee ciidanka Mahad Cabaashe maxaa soo kordhinaya? Soo Mahad Cabaashe keligiis ma soo istaagi doono mar haddii Somaliland uu la heshiiyey, la yiri waa lagu howlgelinaa, hub cusubna loo qeybiyey, haddana ciidamadiisa ay goosanayaan, Somaliland say ku aaminayaan Mahad Cabaashe?
Somaliland Mahad Cabaashe ma aamini doonaan, waayo maalin kasta ayaan hore waa runtaa waxaan tabinay 50 ciidamadiisa kamid inay soo goosteen, hubkooda ay la soo goosteen oo magaalada Buuhoodle iska soo dhiibeen. Maanta waxa weeye ninkana haddana socdo, waxa weye intaasoo qori la soo goostay, oo xataa qorihi way cusub yihiin. Qoriga sniperka ayaad ka garan kartaa cusaybkooda, isagana wuu sheegayaa. Marka Mahad Cambaashe sida waxa weeye uu ku socdo, waxaa dhici doonta gooniyow in waxa weeye cidlo uu soo istaago. Markuu cidlo soo istaago kadibna waxa weeye uu xagga SSC usoo dhunto, waayo maanta hadduu waxa weye soo dhiibo, waxaa laga yaabaa SSC inay waxa weeye qaabilaan oo hub iyo ciidan uu la yimaado. Laakiin xilli waxa weye hub iyo ciidan uusan haynin ayuu waxa weye keligiisa soo dhiibi doonaa, xabsi baana la gelin doonaa, waana la ciqaabi doonaa. Marka maanta intay goori goor tahay hay soo dhiibi ayaan odhan lahaa. Inta yani maanta la odhan karaa yani ciidan iyo waxa weeye Somaliland buu jab u geystay baa yani la odhan karaa, laakiin hadhow markay ciidamada ka kala cararaan.
Waa mahadsantaha Captain Serious. Horta waxaan soo qaadanaynaa hadda u wareegaynaa magaalada Laascaanood. Ninka Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahy wax SSC Khaatumo la yidhaha ma aqoonsanin. Magaalada Laascaanood waa dhul ka tirsan Somaliland.
Sax.
Qabiilada oo degan, wuxuu yiri meeshaas degan waxay kamid yihiin qabiilada Somaliland.
Sax.
Aqoonsiga ee dowladda Soomaaliya iyo ay sheegaysa fardhiyi soo dhaweynta kabadbadiska ah waxba kama jiraan.
Sax.
Magaalada Laascaanood dhaqsaan ku qaban doonaa.
Sax.
Dagaal iyo nabad waxay noqotoba gacantan ku dhigi doonaa.
Sax.
Hadalkaas maxaa kaaga baxay?
Faysal Cali Waraabe waa nin waxa weeye mayga la saaxiiba, waa nin mayga dul taagan 24 saac. Faysal Cali Waraabe wuu hadlaa, markuu hadlana waxa weeye beelo Soomaaliyeed buu caayaa. Ma aha markii ugu horreysay marka Faysal Cali Waraabe uu hadalla diilqaaf uu miidiyaha ka sheego, waa caadadiisa, yacni lama yaabayno. Faysal Cali Waraabe waraysi uu siiyey BBC da waxa su'aalo laga weydiiyey booqashada madaxweynaha SSC Firdhiye oo magaalada Muqdisho ku tagay. Wuxuu yihi ninkaasi waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhul Soomaaliyeed tegey, SSC na ma matalo, Somalilandna ma matalo, ciduu matalo ma jirtuu yidhi. Dowladda federaalkana wuxuu yidhi khaladkaa wada. Wuxuu kaloo sheegay Laascanood, wuxuu yidhi waa waxaa dega beel ka mid a beelaha Somaliland dega, waana magaalo ka mid a magaalooyinka Somaliland. Beelaha Somaliland dega way ahaan way degi jirtay Laascanood, magaalooyinka Somaliland kamid way ahaan jirtay, laakiin maanta ma aha. Dadkii deganaa iska lahaa baa yidhi waxa weye waan goonay, annagu Soomaali weyn baan rabnaa, Soomaaliyaanu ka mid nahay. Soomaalina way ku garab istaagatay, dowladda federaalkana way ku taageertay. Marka Faysal Cali Waraabe hadalladan dilqaafka ah ee iska soo tuurka ah weligiiba waa lagu yaqaanaa.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay annaga dagaal ayaan qaadi doonaa, haddii dagaal aan qaadi weynana wadahadal iyo nabad ayaan kugu soo celin doonaa Laascaanood. SSC wadahadal iyo nabad dambe ma ogola. Guumeys ayay ciidamada joogaan, dagaal ayay u diyaarsan yihiin haddii lagu soo dhaqaaqo.
Somaliland hub cusub ay u qaybisay oo ciidamadeeda sida la sheegayo ciidamo ilaa iyo dhowr boqol gaaraya oo qaarkood hub la-aan ah ayaa hub lagu wareejiyey.
Sax. Sax.
Qoryo cusubaa loo qaybiyey sida ninka soo goostaba uu sheegay.
Sax.
Dagaal ayayna soo wadaan.
Sax.
Faysal Cali Waraabe marka warkiisu wuxuu sheegayaa in ugu dambeyn ay qabsan doonaan deegaanada Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba siduu hadalka u dhigay.
Sax. Sax.
Marka waa arki doonaa Faysal dhaartiisa iyo bootidiisa waxay ku dambeyso. Ninkii ahaa Maxamed Jabuutaawi wuxuu leeyahay aad baa loo soo dhaweeyey Cabdiqaadir Firdhiye, waana ku faraxsannahay hadda ay sii qaatumanahay. Midda kale wuxuu sheegay inaysan jirin wax beelo la yiraahdo beesha Daarood iyo beesha Hawiye iyo waxaas maalba lagu hayo inaysan wax suuragal ahayn, horumarna aan lagu gaarayn.
Sax. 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 Sax.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka codsaday inuu SSC Khaatumo aqoonsado.
Sax.
Aniga oo wuxuu yiri Laascaanood kasoo jeedo, gobolada dhexe ayaan ka dagaalamaya, Shabaab ayaan iska xoreyn doonaa.
Sax. Sax.
Marka hadalladaasna maxaa kaaga baxay?
Hadallada ee muxuu ahaa ganacsada Jabuutaawi hadallo aad u wanaagsan bay ahaayeen, hadallo fiican bay ahaayeen. Runtuuna ka hadlay Soomaaliya waxa meesha dhigay waa beelbeel iyo beelo wey. Wadamada Carabta iyo wadamada deriska ayaana ka dambeeyay Soomaali in reer reer loo kala qaybiyo, reer reer qori la isugu dhiibo, dad shisheeye ayaa ka dambeeya, wadamo shisheeye waanu ognahay. Hadalka marka Jabuutaawi kasoo yeedhay waa hadal fiican, waa hadal xilligiisa kusoo beegmay. Wuxuu yacni ka hadlay ganacsada Jabuutaawi soo dhaweynta madaxweyne Firdhiye. Waa runtii si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxa weye ciiddaa dhaqaaqday markii lasoo dhaweynayay ilaa maanta. Waxa weeye soo dhaweyn iyo waxa weye wuxuu ka bixi layahay casho sharaf iyo waxa weye madaxda inuu la kulmay, wadahadalaha u socda. Welina waxa weye uusan la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna la kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ku sugan yahay, saacadaha ay soo socdaan ilaa caawa way is arki doonaan isaga iyo Firdhiye. Marka Firdhiye waxa weeye danihii SSC uu magaalada Muqdisho u yimid, ilaa waxa weeye toddobaadna wuu ku sugnaan doonaa ilaa danaha u yimid waxa weeye uu meel saaro oo dowladda waxa weeye SSC xaqeeda uga soo dhameeyo. Dowladda federaalkana way u garwada wayna siin doonaan. Marka hadalka Jabuutaawi waa runtii, waana hadal aad u wanaagsan. Jabuutaawina waa nin lafdhabar u ahaa halganka SSC ka socda.
Wuxuu ku daray in ceelasha Hoolhool oo asagu kasoo jeedo deegaan ahaan, islamarkaana ceelal ay buuxaan.
Sax. Sax. Sax.
Soomaalida ceelasha marka la fiiriyana boqolaal ceel inay haystaan oo shidaal ah.
Oo shidaala. Sax.
Sababta looga faa'iideysan waayey ayuu madaxweyne Xasan Maxamuud weydiiyey.
Sax.
Ee dadka 40-ka sano ka yara fursadaha haysataan, qabiil yaa idinku wereerin, siyaasiyiinta horey dadka u wereeriyeen, dantiina aqoonsada.
Sax. Sax.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka codsaday in ceelasha Soomaalida loo qodo, ceelo la qodo oo hadda kadib Soomaalida ma ku heshiinaya.
Sax. Sax. Soomaalidu way ku heshiin karaan. SSC weli waxaan leeyahay waa meesha ugu fudud ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu si degdeg u aqoonsado, ciidamada dowladda federaalkana uu geeyo Gorgor iyo Danab, hadduu geeyo ceelasha shidaalka ah waxa weeye si degdega loo bilaabi karo. Saamiga SSC haddii loo caddeeyo ceelasha shidaalka waa meesha ugu dhow ee maanta laga bilaabi karo, waayo koonfurta Soomaaliya uranium iyo shidaal uu ka buuxaa. Laakiin dhibka waxa weye lama soo saari karo, ilaan kambaniyada waxaan qodaya iyo injineerada waxaan qodaya damaanad qaad amni bay rabaan, oo in lasoo weeraro ama howlaha ay wadaan in la carqaladeeyo iyo qalabka culus in laga gubo ma rabaan. Marka SSC waa meel nabada, sidii Somaliland oo kale waan go'nay hadda ma laha, yacni Al-Shabaab iyo argagixisa waxa weye carqaladeynaysa kambaniga injineerada ma laha. Marka SSC waa meesha ugu fudud ee waxaan isleeyahay khayraadka ku jira laga soo saari karo, shidaaladaana laga soo saari karo, haddii waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iideysto go'aankana uu qaato.
Captain Serious, waa mahadsan tahay.
Bariga dhexe, bariga dhexe.
Barnaamijkan barnaamij ku xigo ayaan geli doonaa, bariga dhexe ayaana ka hadli doonaa. Warkan warka ku xigo ayaan kaga hadli doonaa haddii bariga dhexe xaaladii ugu dambeysay.
Barnaamij saddex geesooda ayaan maanta inta badan warbaahintu ay qorayaan qaarkood ayaan kaga sheekeynayaa.
Waan gartay.
Barnaamijka saddex geesoodka ah waxaa weeye waa bariga ee Africa ama East Africa waxa loo yaqaano, waa wadamada Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, maxaan ku dhahday bay kuusuma golay, wadamadaas baa laisku dhahaa Geeska Afrika. Marka wadamadaasi isbeddelka ku dhici doona Maraykanka oo dunida maanta meesha ugu awood dowladda ugu awooda badana oo 50 iyo dhowr wilaaya la dhahaa ama 50 iyo dhowr wadan oo midoobay weeye sideedaba dalka Maraykanka.
Ugu awoodda badana. Ah. Haye, waa qaaradda Afrika oo soo wada tagtay un.
Waa qaaradda Africa oo isku wada tagtay weeye iyo Bariga Dhexe.
Haye.
Saddexdaa qaybood baan maanta ka sheekayn doonaa.
Waan gartay.
Saddexdaa qaybood baan ku hormaraynaa. Inta badan buug waxaa jiray nin Masaare uu qoray.
Haye.
Wuxuu qoray 20 sano ka hor ayuu wuxuu qoray 2030-ka meeshii loo gaadho dalka Maraykanka way u dhammaanaysaa.
Mm. Waan gartay.
Haymana iqtisaadiya wax la yidhaahdo, ilan dunida waxaa lagu haystaa waxa la yidhaahdo dhaqaala lagu haystaa.
Ah.
Haymana iqtisaadi waad aragto dollarka meel allaala meesha dunida ka tagto wuu jooga, waad ka sarrifanoo dee asaga baaba maarata ah.
Wuu joogaa. Hadda iyada unbaba lacagaha kala lagu sarifaa.
Haa, marka Beri dhaweyto waa tad ogeyd oo waxaa soo baxay wixii la odhan jiray wadamada BRICS ku midoobay oo Ruushka iyo looga soo horjeedo doolarka Oo lacag kana dee dhulka in lala gala ah.
Haye. Oo lacago kale lagu samaysta la rabo. Hay.
Ninka Masaariga wuxuu yidhi ama rumaysta ama ha rumaysanin, wuxuu noqday buuggii loogu gadashada badnaa ee xilligaas.
Waan gartay.
Buuggaas wuxuu ciwaan uga dhigay dhammaadka dunidu ayuu uga dhigay.
Hay.
Marka qaabkay dunidu u dhammaanayso iyo qaabkay isu isu raaraacayso loo kala wareegaya ayuu ku sheekeynaya.
Isu raaraacayso iyo si awoodaha loola kala wareegayo. Hay.
Ila dunidu say u socoto hal mar un geb ma dhahayso, qoraxda xagga ka soo bixi mayse.
Geb ma dhahaysee. Waa in calaamado la arka, awoodo awoodii laga wareejiyey iyo kuwa aan xorriyad haysanin xorriyad helay.
Helay iyo wax badan baa jira.
Haye.
Wuxuu yidhi 300 oo sano in ka badan bay dalka Maraykanka u jira sidiisaba.
Haye.
300 oo sano uu jiro, 280 sano oo ka mid ah wadamada reer galbeedku waxay ku amartaagleynayeen dunida, ku amartaagleynayeen, gaar ahaan Maraykanku ku amartaagleynayeen Dhaqaaliya dhan kastaba.
Dhaqaaliya dhan kastaba. Haye.
Haddaba wuxuu sheegay 2030-ka buuggiisa sida ku xusan ninka Masaariga ah, 2030-ka meeshii loo gaadho Maraykan dambe oo dunida haymana iqtisaadiya dhaqaale ahaan ku qabsada oo wax laga dhagaysta ma jiri doonto.
Ma jiri doono.
Arrintiina way socotaa maanta, waa ifafaalo weyi baa socota oo kaaga sheekeyn doono.
Hay.
Qodobka saddexaad wuxuu kaloo yidhi bariga Afrika, wadanka la yidhaahdo Ethiopia ee ku yaala bariga Afrika, markii 2030-ka la gaara laftigeeda waxay ka mid noqon doontaa toddoba dowladood ama sideed dowladood ee kusoo biiri doona ee waxa la yidhaahdo qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska Afrika.
iyo awoodaha burburaya Hay.
Marka maadaamay kusoo biiri doonaan, wuxuu noqday qodobka labaad ee uu ka faallooday ninka Masaariga ah.
Waan gartay.
Ayadana waan dul istaagi doonaa.
Hay.
Waxaan iyadana dul istaagi doonaa bariga dhexe iyo dagaalka ka bilaabmay iyo qaabka iyaduna isbeddelka ugu dhici doono.
Hay.
Maraykanka maadaama haymana iqtisaadiya wax la yidhaahdo uu ku haystay Ahaa, Maraykanka sideedaba duufaanadii dalka Maraykanka ka socday waayadan dambe aad bay usoo badanayaan.
Dhaqaale ku haystay. Hay.
Dhaqaalihii Maraykanka dhulkuu galay.
Waan gartay.
Sidii daarihii Maraykanka ee 2001-dii bishii Sebtembar ee loo qarxiyeyba, dhaqaalaha Maraykanka waxa weeyaan wax soo kacayo horumar gaadhaya ma ay jirto. Waxaana ifafaalaha hadda ninkaas uu sheegaya carabka ah 2030-ka waata hadda quwad kalaa soo baxday, Jaynihii iyo Hindiyaankii, Ruushkii oo maanta awood ay ku muquuniyaan la.
Ruushkii, India.
Hadda jaridda la yidhaahdo News 12 oo ay leedahay dalka Israel, waxa ay leedahay awooddii dhaqaale ee uu siinayay iyo dhanka mukhaabaraadka uu ka taageerayay Ukraine, nimanka la yidhaahdo Ruushka ka taageerayay, meesha way ka baxday. Ma jirto kuleeyahayba.
Waan gartay. Haye.
Wayna leexinayaan oo dhaqaalihii dee dib bay u leexinayaan.
Hay.
Taas horta 2030-ka waa ay dhammaanaysaa.
Hay.
Etoobiya waa siduu ninkaas sheegay sideed dowladood oo yaraa meesha kasoo socda.
Waan gartay.
Sideeddaa dowladood ama toddobadaa dowladood yaryarka ah waxa weeyaan waa loo kala talinayaa. Arrintaasina waxay u khuduucaysaa ama lugaha la gelaysaa Maraykanka oo asagu dabada ka riicayo oo leh Muddo dheer ku hayay.
Oo weli muddo dheer meesha ku hayay.
Wuxuu leeyahay dhaqaalihiisa maadaama uu dhulka galay in dowladahan yararka uu gacanta ku dhigu rabaa.
Oo ayaga wax soo saar ay yeeshaan.
Wax soo saar yeeshaan.
Hay.
Siduu gacanta ugu dhigaya? Wuxuu gacanta ugu dhigahayaa deegaanka Soomaalida laba xaalo ayuu wuxuu ku yahay qani.
Yuu qani ku yahay.
Yuu qani ku yahay.
Hay.
Number one waa shidaalka iyo dahabka madow.
Hay.
Waa black waxa la yidhaahdo muxuu ahaa
Aduu dhagaxan madow waayo.
May, waa black ha yacni dahabka madow weeye. Marka khariirada tusaale ahaan Google kale aad gasho, meelaha uu sheegayo kale wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu ku leeyahay wuxuu goobo gelinayaa deegaanka Soomaalida laga bilaabo ilaa jasiiradda Madagaskar buu yuu tagahayaa.
Hay, dhagaxaas madow.
Dhagaxaas madow ee dahabka ah.
Hay.
Waa black waxa weeyaan dahabi waxa laga dhahaan wey.
Hay.
Ma garatay? Waa dahabka maxaan ku dhahaa?
Aduu dahabka Baalka waa diamond meesha ku jirta.
Dahabka. Dahabka madow ama black diamond waxaa doonto iska dheh.
Hay. Hay.
Wuxuu ka bilaabayaa DDS buu ka bilaabanaya dowlad deegaanka.
Hay.
Ogaadeen buu leeyahay khariid ku qorayaa.
Hay.
Wuxuu marahayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya uu marahaya, waa meesha ugu dahabka badan wey.
Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Meeshuu haysta uu deegaankiisa.
Cabdi Lafta Gareen deegaankiisa. Ha, ilaa Baydhabo ah.
Ilaa iyo wuxuu mari Kismaayo iyo maxaan ku dhahay Muqdisho dhanka midigu ka maraya ama galbeedka kolba ka u taqaano.
Hay. Waan gartay.
Halkaas iyo maxaan ku dhahay xeebta isku jiida dhanka Kenya isaga jiidi.
Hay, meesha laami aadayaa.
Halkaas iyo Laamu aadi.
Hay.
Wuxuu maray baddu geli.
Waan gartay.
Ilaa iyo jasiiradda Madagaskar ayuu sii soconayaa.
Hay.
Badda gudaheeda ilaa halka laga bilaabo waxaa ku jira Macdanta madow baa ku jira oo uu Maraykanku sahansaday, muddo dheer buuna sahminayay.
Hay. Hay.
Marka deegaanka Soomaalida wuxuu ugu xilanayaa macdantaas iyo shidaalku rabaa inuu la baxo.
Yaa shidaalka ceegaaga horta shidaalka wax lamida maba jiraan male.
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Deegaanka Soomaalida wuxuu rabaa macdanta iyo shidaalka inuu gacanta ku dhigo.
Waan gartay.
Ayadana dowlad yar oo Imaaraad ah, sida Imaaraadka kale dhaqaala badan ayuu ka rabaa.
Ah. Waan gartay.
Oromadu waxay leeyihiin macdanta ugu faraha badan ee dahabka iyo diamondka iyo safiirka iyo waxyaabahan kale dhulka laga soo qodo, number one bay Oromadu ku tahay dalka Itoobiya.
Dahabka oo dalka Itoobiya ah. Waa dalkan yarkii hadda sii burburaya.
Sii burburaya.
Hay.
Waxay kaloo caan ku tahay waxaa la yidhahda mercuryga, ayadana caan bay ku tahay Oromadu.
Oo Oromadu niman yaraysta ma waxe.
Buurahaas waxa weeyaan ee qabowga faraha badan ee ka da'aan mercury bay leedahay. Dowladda Itoobiya dhul waxaa jiro marka hadda dhulka Oromada la galo u xeeran oo dowladdu ay leedahay oo la geli karin, silig weyin baa ku oodan.
Oo la geli karin. Hay. Waan gartay.
Marka sanadkiiba mar bay dowladdu timaadaa oo waxaa u yaala shaqaalaha meesha joogaba.
Hay.
Shaqaalaha meesha jooga aybaa baadha, shaqaale kalaa jooga, sirdoon bay sii leeyihiin. Ayagu waxay ilaaliyaan mercurygaa soo dhacaya iyo qaababka loo ilaalinayo. Dowladdu marka way safrisaa, waxaa la geeyaa Imaaraadka la geeyaa, waa la soo gadaa, malaayiin dollar baa ka soo gasha.
Oo waa soo gadaaba. Hay. Waan gartay.
Iiraan baa la geeyaa, Sacuudiga la geeyaa, waddamadaasa la geeyaa.
Hay.
Oromadana waxay ugu xilanaysaa dahabka iyo khayraadkaas ugu xilanaysaa.
Hay.
Tigrega iyagu waa iska gaajo, wax badan ma laha, in yaroo macdana oo weliba waxay ku tilmaamaan bahal la yidhaahdo safiir la yidhaahdo oo waxa weeyaan waa buluug buluug u eg yahay oo sida cirka kale u eg ayay caan ku yihiin nimanka la yidhaahdo Tigreegu.
Tigreegu.
Wax la cuno iyo wax la cabo iyo shidaal iyo qudaar waxba ma leh, waa xero gaajo intaa bas ay leeyihiin.
Waan gartay. Waxba male. Waa xero gaajo. Habaar baa qoladaas ku dhacay iyaga.
Habaar baa ku dhacay
Waa say hadda u jaba Israa'iisha jabasoo kale une.
wakaa.
Hay.
Amxaaradu waxay caan ku tahay bunka iyo dalxiiska iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay iyo bahalka la yidhahdo lowska iyo daafida, waxaasoo dilba caan ku tahay Amxaaradu beerataa.
Oo axmaarada beerataa. Hay.
Hadda waxaa jira kambaniyaal Ethoobiyaanku ay leeyihiin oo Addis Ababa ka rara canjeerada bisil oo geeya Imaaraadka Carabta, Carabta oo idil ilaa Maraykan geeyay leeyihiin.
Canjeerada Itoobiya la rari arba xaggaa la geeni.
Canjeeradii Etoobiya intii halkaa laga raro yaa waxaa la geyn Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Imaaraadka Carabta la geeyaa.
Oo waxaan gaajadu leeyahay nin walba 100,000 oo loor muuqaato dubo.
Waxay leedahay baa la yidhi, waxay leedahay tamar fara badan bay leedahay.
Hay.
Dad fara badan oo cudurro laga helay ayay canjeera Etoobiyaankaasi waxaa la yidhi waxay ka tahay dawo ka tahay, dawo ka tahay.
Dawow tahay. Kulaylka ay waxaas cunayaan.
Haa, marka Itoobiyana saasaa yay u burburaysaa.
Hay. Waan gartay.
Qowmiyadahan dee isdiidanna qayb bay ka tahay, qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka tahay Itoobiya. May Maraykan reer Yurub way ka quusteen Itoobiya horta.
Haa, way ka quusteen.
Waxay ka shallaytaysan yihiin, waxay leeyihiin ilaa dhaqaalihii hore nooga baxay dambi dhaaf nooga dhig.
Haa, marka horta bariga Geeska Afrikana horta burburku saasay u burburaysaa.
Hay. Waan gartay.
Waxaa kuu soo hadhay dagaalada hadda isagoo bariga dhexa kuu soo hadhay.
Dagaalada hadda socda. Hay.
Marraba waxaa la yidhi qoladan Yuhuuddu kumayna fakaraynin in dibadda looga soo dhacay sidii baalashuudkii.
Wayna ku fikireen.
Waayo Maraykanku wuxuu Waayo Maraykanku wuxuu yidhi hawadu waa ammaan oo gantaalana waan ku xidhay, nimankiina diyaarada waxay ku duulaan ma haystaan,
Maraykanaa been u ballan qaaday. Annagaa ilaalin hawada.
annagaa ilaalina dhulka hoostooda ayay nimankanu soo qodi jireen waagii hore ka dagaalami jireen
Iska seexda. Waagu kii la dhihi jiray Xamaas baa gantaal dhulka hoostiisa soo marsay oo 100 kilomitir bay qodo la dhihi jiray.
ayaa laga qodi jiray.
Ha.
Tiina kaamerooyin baa intii loo keenay baa meelahoodii lagu dudumiyey nimankaas.
Haye.
Arrintii way socon weyday.
Waan gartay.
Maanta marka wixii wax ka duwan ayay nimankii la yimaadeen
Oo tiknoolajiyad hore loo Maraykan ma gaarin.
oo Maraykan ba gaadhay 100 kilomitir bay gudaha u galeen.
Mooto lagu duulaya arkay, mooto caga qabta oo hawada ordaysa, mooto dhulku socota arki jiray soo maha, mooto xageed ku hata cirka duulaysa.
Bal mooto lagu bal fiirso, 100 kilomitir bay gudaha u galeen.
Haye.
Kaaga daran ee dadka ay qafaasheen hadda News 12 ay dhahaan waxaa iskale Yuhuudda iskale, nimankan Yuhuudda ayaa iskale wargeyskaasi.
Ha. Waan gartay.
Waxay dhaheen 200 dad kun iyo dhowr boqol gaarayaan way ku dhaawacmeen.
Haye.
Qoladan kale maxaa ku dhahay Falastiiniintu iyagu wayba kasii badinayaanba.
Haye.
Wixii dababaadka casriga ah iyo wixii magaranaysaa magaciisa dabba la wada qabadsiiyey.
Waan gartay.
Arrintaas marka waxay soo dedejisay dhammaadka awooddii bariga dhexe ee Yuhuudday soo dedejinaysaa.
Haye.
Dagaalkanna iga qoro mid istaagaya ma aha.
Mid istaagaya maaha.
Hadduu toddobaadyo istaago dib buu haddana u bilaabanayaa.
Dee maanta aan kugu daro, maanta waxaa jiray sargaal ama nin askari ah hubaysan oo ciidamada Masar ah, goobta dalxiiska Masaaridu ay leedahay iyo wuxuu ugu yimid laba Yuhuudi oo dalxiis u jooga oo meesha jooga.
Mm, mhm, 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 mhm.
Midkii arko shan xabood madaxa kaga dhuftay.
Haye.
Waa askari militariga Israa'iil ka mid ah ee Masar.
Mhm, mhm,
Masartii ay gacanta reer galbeedku ku hayeen ayaa maanta waxaa la ugaarsanayaa Yuhuud.
mhm,
Iska daa kuwii maaragtay qolyihii yararka ee dhexda ku jiray ee wada xanaaqsanaa ee kaleete, sida Cumaan iyo waxyaalahaas kale iska bada ayaga, laakiin Masar ayaa maanta bilowday inay layso wixii Yuhuudi ah.
mhm, Waka marka
Kuwii Turkiga iyo Iiraan iyo dhammaan ayaguna way wada dhaaranayaan. Waxay leeyihiin haddii quwadaha awoodda leh Maraykanka iyo hadday soo galaan, annaguna waan galaynaa.
waka marka Marka dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Hadda Xisbullah baa durba bilowday.
Xisbullah maanta gantaale ku garaacday.
Waa nimankii Lubnaan deganaan jiray.
Ku garaacdeen.
Durba gataale ku garaaceen. Nimankaasina waa niman dhanka dagaalka taatikada aad ugu horeeya wey.
Hay.
Waa nimankii qaaqi nimankan kaga siiye wey.
Oo way la dagaali jireen.
Way la dagaali jireen waagii hore, way la dagaali jireen.
Hay, waan gartay.
Turkigiiba asagana maanta awood aan la dhayalsan karin bay noqdeen.
Turku wax la eedsan kara meel maaha.
Marka dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaalkii saddexaad ee dunida, waana lagu kala bixi doonaa.
Oo ay bariga dhex ka qarxay.
Haa.
Dina waxaa maqli jiray saban aakhir waaye maalin.
Marka ninkii Shidow wax badan baad hadda isku duduwatay oo waxaan u malaynba aroos labaad iyo waxaad geli lahayd iyo wax badan baa ku waxaysan oo baarkaad fidhanaysaa, wax badan baad xalaysaa. Marka dunida waa iska dhammaad tusbaxa dee.
Dee wixii ba adaaba reerkii dhanaa iska hor keenay, tan labaad iyo tan iyo tii hore. Tii labaadna looma sheegaynin inay tu ka horreysay, tii horena looma sheegaynin inay tu dambe ka daba imanayso.
Hay, way naga fakatee, dhib ma lehe,
Reerkii dhanaa baa afood isu geliyey. Caawa xaaladdu jiif iyo joogba nooma yaalee.
dhib ma lehe, way naga fakatay, raalli ahaada.
Haye, ku soco. Haye, wado.
Marka waxaa weeye Shidow, dunida horta waa iska dhammaad.
Waan gartay.
Wadaadadii hore waxay dhihi jireen takbiirta iyo tusbaxa iyo tasbiixda ku dadaala, adduun dambe oo aad loo sii firfiriyaa ma jirto.
Ku dadaal. Yaay. Haye. Ma jiro, xaalku ma sahlana.
Midda labaad, hal kalena waan kuu sheegayaa.
Haye.
Adduunka hadda sumad arkin qolyahan ee Ruushka iyo inay isu dhaaranayaan iyo Yurubta iyo Maraykanka iyo balaa isu dhaaranayaan, nabad dambe oo dunida si nabadgelyo intay ku dhacda xasisha haba suginba, inay kasii darta mooyane haba sugin, inay sii kulaata mooyane haba suginba,
Iyo Maraykanka iyo balaayada iswada dhan. Xasisha si kululaatuun. Barwaaqo dambe iyo meel hebel baa lagu naaloonayaa iyo dalxiis iyo dhereg dambe ha sugin.
haba ka yaabinba, haba ka ya waa
Waniyo dee mid ma samaynaa? Geelayna maskarana gaawaha intaan iska qaadano.
Hade waa lasugu imaan, laftiisa lasugu imaanayaa, maxaa gaawo isugu
Geelay ninka u yimaado waa isdilaynaa. Anoo geelay ku dhex dhintaa idhaantee. Haye, waan gartay.
bal waa yahay. Marka horta khayrka Allahna waafajiyo, laakiin dagaaladani saasay ku socdaan, xaaladdu way culus tahay.
Aamin, aamin. Haye.
5000 oo gantaal bay ku garaaceen nimankii, maxaan ku dhahay, Falastiiniyiintu iyo Yuhuudda ku garaaceen.
Haddadana garaacayaan.
Haa, waxay qabteen 70% bay qabteen, 30 ma ka baxsatay, 30kiiba iyo adduunka halligayba.
Oo waddankooda dhan haligay.
Waa 30kii beliya ka baxsatay iyo adduunka halligay.
Maraykankii away, annagaa ilaalinayna hawadiina oo annagaa xukunadii, wax dhaqaaqi karaa ma jirada.
Waxba ma jiro,
Haye, haye, waan gartay.
waxaa ma jirto, wixii waa lagu kala baxay. Anyway, xaaladda horta halkaasay maraysaa. Waxaase naga xasuusinaa hadda kadib barnaamijyadeena ku saabsan Bariga Dhexe iyo xaaladda waan ka hadli doonaa iyo dhammaadka dunida.
Waan ka hadli doonaa qolo meesha maraysa. Dunida dee dhammaantay anu waxaan marnaan qarji qodgaawaha aan cugan doono geela ya oon geelayga dib ugu laaban doono, aan adeecadaha raadiya intaan daarto halkay kala marayso waagii haadee anaa dib u dhegeysanaya, annagaa nala dhegeysan maanta, annagaa dib u dhegeysanayna sababta adduunka saban aakhira.
Ama way sii dhammaanaysaa. Ay ay he hay oo adi aad dib wax u dhegaysato. Hay hay
Waagii Ciraaq iyo Maraykan ay isdagaalayeen saa baan u dhegeysan jiray anoo geel la joogna.
he waaga horta xaggee joogtay?
Dhow waagaa meel waxaan joogay la dhaho Guul Habreed.
He
Waa ninka garama jiray laaga dhaadheer oo waxaa jira
marka waxaad haysatay raadihii nationalka la odhan jiray hore, afarbatirlaha madarsa.
raadi afar bayterile ah. Kii baan haysanay toosh afar bayterile waan watay oon habeenkii geel ku dulmeeri jiray.
Aye, waa gartay.
Marka laaga
Waa 2003dii hadda.
garma intan maleekaah, intan maleekaah ma yiri.
Waa 2000 intan baad leekeed, waa rune ma yaridi. Hay
Waxaa jira laaga waxaa jira isku soo dardaro aad u tiro badan oo waxay ka yimaadaan dhankaa iyo Jarar iyo waxay ka yimaadaan ilaa adu Gargo-an bay ka yimaadaan.
haye
Gargo-an meesha la dhaho halkaasay ka yimaadaan.
haye
Laaga markay soo dhaadhacaan oo isku wada yimaadaan, laaga meel iskaga soo wada daraan baa jira.
ehe
Markay isku wada daraan waxaa la dhahaa laagta Ooman baa la dhahaa, waa laag caana.
haye
Dee nin walba taariikh hore Soomaalida goboyadii hore ee yay ku jiraan Ooman, laagta Ooman waa laag caana waaye.
Kow. Mhm
Waa laag biyaheedu ay soo gaadhaan badda Soomaaliya, soo gaarhaan badaha Soomaaliya soo gaarhaan biyaheedu.
mhm mhm
Oo xagga kore meel waxaa laga dhahaa Abeesale baa laga dhahaa, Doofaare baa la dhahaa, Shaloqooti baa la dhahaa, Shawli baa la dhahaa. Laaga dhan oo soo garab yaaco biyo badan keena oo markay soo rogmaan wax bini'aadam mari kala jirin.
mhm
Se iskugu soo wada socdaan waxay iskugu imanayaan Ooman, laagta Ooman baa la dhahaa.
mhm
Halkaas biyaha wada keenaan.
mhm
Si biyaha usoo wado banki Habaar Waalid iyo marta webi baa ilaa dooxadan weyn ee ilaa Dhanaan iyo Burqayr isku xidhay biyaha soo gelin. Biyaha say u socdo bow kusoo dari, laag kaloo la dhaho Cubale baa kusoo dari. Biyaha say usoo socdaan dooxada weyn ee Dhanaan bay soo mari, dooxada Goday, webiga Goday bay kusoo dari, webiga Goday ilaa badda Soomaaliya ku darayaan.
mhm
Marka meesha ugu dambaysa biyuhu ka yimaadaan baan joogay waagaas.
mhm mhm
Halkaasaan raadiyo ku dhageysan jiray oon xaaladda kala socon jiray.
Aad kala socotay. Waxa weeyaan odaygii Saddam Xuseen, Ilaahay u naxariisto, rageed buu ahaa.
Libax waa libax.
Maxaad ku dari lahayd barnaamijka? Waad ka soo gabagabeynaya.
Barnaamijka waxaa leeyahay horta dadka aadka loo daawada horta sheergareeya barnaamijka, asxaabtana gaadhsiiya, meelo fogna gaadhsiiya.
Shargarayaad leedahay oo subscribe saare. Haye haye haye
Adduunku waa saban aakhir, meelo fog baa u socdaa.
haye haye
Nin walba halkan isha ku hay, nin walba haddaad seexato waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamaadaa lax dhukan col iyo abaartoona mogo. Haddaa intaad seexato adduunkii la halaago. War adeecadaha dhegeysta oo YouTube meel kasta dhegeysta si aad oola socotaan.
Oo xaaladda la socotaan oo Etoobiyadan burburaysa ba isha ku haya dheh.
Mar waxaa jirtay qodob baan kugu dari.
Eh.
Waa anagoo degan meel laagta Cubale la dhaho, waxaa noo dhow tuulo yaroo Shiniila la dhaho oo degmada Dhanaan ka tirsan baa noo dhow.
Eh. Mhm. Mhm.
Waagaa qolyaha ONLFta awood bay lahayn, aad bay u dagaalami jireen.
Mhm.
Qolyihii ONLFta ciidamo meelaha jooga aad u weerareen, gan bay ka dhigeen. Etoobiya waxay ciidamo Dhanaan ka soo bixisay ilaa Goday, wax wada yaacaya, booshka weyn wata yaacaya. Ceelka Shiniila marka aad baa loogu soo aroraa. Maalinkii taqriiban waxaan ku qiyaasi karaa 10,000 halaad ku dhawaa ka cabdishow.
Mhm.
Dix weyno geel iskugu yimaado, waxa sii fili, waxa soo geli, waxa fadhiya, geela fadhiya koorta weyne dhudhudaas aad yaabayso, kuwa caloosha bixinaya dibadaha ka yimid caloosha halkaa wada fadhido, meesha iskugu yimaadaan. Dix weyn waaye. Ciidamadii Etoobiya meel kasta iskaga yimid ee meesha xabad kusoo furay, xoolihii dharjac, dadkii dharjac. Anigii oo geel wada yuu nin aan garanay hadda aan magaciisa sheegayn oo ordaya igu soo baxay oo cararaya oo meesha ka soo cararay.
Hey, naf ordi kugu aamintaa. Haye.
Anna xabaddaa ma maqliyo, meel fog ka soo orday. Ninku wuu hiiqsan yahay.
Mhm.
War maxaa kugu dhacaan adeer?
Mhm.
Wuxuu yidhi waa sabanaakhir
Haye.
bahashaa soo gashay oo anu hadda gurigay kuma reer kuma socdiye, duurkaan sii gal rabaa.
Haye. Fulinadii waa la gashay meesha.
Duurkaan u socdaa buu yidhi.
Haye.
Marka inaan geel kor maxaas dhiba carartaa, kolay geelaaga ma iska wadaa, waa sabanaakhir ma sii ordaa, waa xagaan u ordayaa, buuro meeshaan iskaga cararaya, wax iga horreyn aan garanayn oo libaax fadhfadhiyo.
Haye. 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 Haye.
Marka bahasha waxaan leeyahay adoo iska fadhiya irti lagaa soo gelina, adeecadaha laga warhayo barnaamijkeena markasta isha lagu hayo.
Mhm.
Annagu halkan waxaan ka turjumaynaa xaaladda guud, laakiin innaga mid bayna qusaysa inaan xaaladda Etoobiya dadka soo gudbino, sababtoo deegaankeena way dhagaalan yihiin. Mustafaan Cagjar baan wax warhaynin, wasiiradiisa wax warhaynin, dadka deegaanka oo dhagaha aan waxba ka maqal intooda badan oo aad moodid in cabsigelintii TPLF ay weli ka sii shaqeyso.
Mhm.
War Etoobiya adduunka oo dhan dhaqaale ka goostay, adduunka oo dhan lacag ka goostay, oo dhaga beeshay oo kala socotaa socota, nin walba